Ololaha Isxilqaan oo horay ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu xusay in lagu dhisi doono qaar ka mid ah goobaha danta guud ee dalka, islamarkaana dhismayaasha ay qeybta ka yihiin golaha tiyaatarka qaranka ay ka qeyb qaadanayeen qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta ololaha Isxilqaan waxaa ka fuliyey golaha murtida iyo madadaalada ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka. Waa shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan taliska ciidanka xoogga dalka oo ololaha Isxilqaan ka qayb qaadanaya, taa oo horay ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ololahan ayaa la arkayay iyagoo ay ka qayb qaadanayaan waaxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Sokor Jaamac Geyre, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Aadan oo goobta kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu tilmaamay in wasaaradda gaashaandhigga shaqaalaheeda maanta ay ka qayb qaateen ololaha Isxilqaan oo horay ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maanta oo ah 19-ka bishii 11aad, annagoo fulinayna amarkii madaxdeena qaranka, madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, ee baaqi ahaa Isxilqaan oo lagu bilaabay dhismaha dayactirka tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Maanta annagoo ah wasaaradda gaashaandhig oo ah wasaaraddii ugu dambeysay wasaaradaha, waxaan saaka 12-kii ku soo dheelmanay tiyaatarka inaan kaalin muhiima ka qaadano, annagoo ka kooban shaqaalaha wasaaradda, agaasimiyaasha, agaasimaha guud, wasiirka hogaaminayo iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan oo midaysan, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley, dabley isugu jirto, tiro gaarayso ilaa iyo laba urur ku dhow oo ciidana ah wuxuu ka qayb qaatay ololaha Isxilqaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Sokor Jaamac Geyre ayaa tilmaamay in mas-uuliyiinta tiyaatarka qaranka ay ka codsadeen howlwadeenada wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya in mar kale ay ka qayb qaataan ololahan.
Awalan, wasaaraddu maanta si mug leh oo baaxad leh oo niyad leh bay uga soo qayb gashay, ciidan iyo civilian, qaybta shacabkaba. Hogaamiye waxaana hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga. Dhammaan waxyo wasaaradda iyo taliska ciidanka waa ka koobnaayeen. Sida ka muuqatana barnaamijkee, sida hadda xanta la igu sheegayo, wasaaraddan intii ka soo qayb gashay wasaaradaha tii ugu shidnayd weeye. Taa macnaheed waxaa weeyaan baaxadda iyo awoodda aan ku soo gallay. Waxaana aan rajaynaynaa in marka labaad oo aan haddana la ka codsi inaan mar labaad ku soo noqonno, in aanu dhammaan howlaha yararkaa oo haray aan hadda ka tegayno inaan dhammaystirno.
Agaasimaha tiyaatarka qaranka Abwaanguure ayaa dhankiisa ku tilmaamay shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada qalabka sida ee maanta ololaha ka qayb qaadanayay kuwa si wanaagsan u gutay waajibaadkooda.
Maanta waad arkaysiin xooggii dalka, shaqaalihii wasaaradda gaashaandhigga oon kala harin, oo wasiirkii horkacayo oo ammaanduulihii ciidanka xoogga dalku la socdo, inaysan kala harin oo ay maanta ka shaqaynayaan, haddii Alla kuu roon yahay, ololihii Isxilqaan ee kaalintooda qabanayaan. Waana wasaaraddii ugu awood badneed oo aan dhahnay wax alla iyo wixii yiillay, xataa baabuuray soo qaadeen waa hore meesha ku bolosha.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa ugu baaqay ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya in xarumaha ciidamada ee ku kala yaala deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka Soomaaliya ay ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya xarumahooda ay ku dhistaan ololaha Isxilqaan ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo.
Isxilqaanta ma aha inay Muqdisho keligeeda ahaato, gobollada inay gaarto waay. Waxaa dayacan xarumihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa dayacan xarumo badan oo sida tiyaatarka iyo ay ka mid yihiin rugihii caafimaadka, ay ka mid yihiin, maxaa la dhahay, meelihii agoonta iyo wixii lagu xanaaneyn jiray, ay ka mid yihiin iskuullada, ay ka mid yihiin dugsiyada xoogga, ay ka mid yihiin meelo badan ayaa dayacan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan isku tashanno.
Waxaan ognahay dal dadkiisa ayaa dhista, annaga ayaa u maqan dalkan.
Dowladda ay hogaaminayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa waxa ay tilmaameen in ololaha isxilqaan lagu dhisi doono qaar ka mid ah xarumihii danta guud ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee soo maray Soomaaliya.